Madaxweynaha muddaxileedka uu ka dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xilligani waxa uu dhexda uga jiraa cadaadis iyo sidoo kale xaalad cakiran oo dhanna uusan uga bixi karin. Waxa ugu weyn ee xilligani markaasi uu la daala dhacaya ayaa waxa ay tahay dhaqaale xumo baahsan oo dowladda isagu hogaamiye wajahayso iyo sidoo kale cunaqabatayn dhinac walba markaasi laga saarayo. Waddamada reer galbeedka ayaa waxa ay markaasi si weyn ay ugu cadaadinayaan in Bangiga Adduunka iyo sidoo kale deeqbixiyaasha Soomaaliya markaasi dhinac walba ka taageeri jiray in gebi ahaanba ay ka joojiyaan taageero kasta oo markaasi ay siin jireen ilaa inta xal siyaasadeed laga helayo ama Xasan uu la heshiinayo mucaaradkiisa oo dalkan doorasho heshiis lagu yahay uu ka qabanayo. Xasan Sheekh Maxamuud oo diiday in talada uu dhexda soo dhigo islamarkaana uu la heshiiyo mucaaradkiisa, markani maanta waxaa la leeyahay waxa gebi ahaanba laga hortaagan yahay dhaqaalo kasta iyo sidoo kale taageero kasta oo waddamada caalamku ay siin jireen. Waxaana markani ugu sii daran oo laga hor istaagayaa in Bangiga Adduunka markaasi lagu qasbayo inuu joojiyo taageero cusub oo maaliyadeed oo la siiyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyada oo markaasi lagu sababaynayo in Xasan Sheekh Maxamuud uusan weli xal siyaasadeed la imaanin. Haddaba arrimahan ayaa waxay imaanayaan xilli beesha caalamku ay dadaal badan ku bixisay inay dhexdhexaadiso oo u kala dabqaado Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale mucaaradkiisa, balse Xasan Sheekh Maxamuud uu noqday mid weli dabac aan lagu arag, iyada oo sidoo kale markani loo ballansan yahay ama la qabanqaabinayo is aragyo kale oo markaasi lagu kulansiin doono Xasan Sheekh Maxamuud iyo mucaaradka, oo weliba haatan ay ku jiraan oo ay kasoo qaybgeli doonaan madaxda Puntland iyo sidoo kale Jubbaland. Xasan Sheekh Maxamuud markani ma jirta ayaa laleeyahay farsamo kale oo isku sii adkayn kara ama cagaha dhulka ugu sii hayn karo haddii marba laga maray in laga joojiyo taageerada caalamigaha ee markaasi uu heli jiray. Wararkii ugu dambeeyey iyo cadaadiska beesha caalamku weli ay saarayso dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo xaaladdu ay ku cakiran tahay islamarkaana weliba aan dhanna uga dabaalan karin ayaan muuqaalkani ku faahfaahin doonaa. Saaxiibayaal, soo dhowaada, muuqaalka noole gareeya, sii share gareeya oo la wadaaga saaxiibadeen si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan aan ku baahina idiin soo gaadhaan. Aad ayaa u mahadsantiin. Waayahay, aynu ku horrayna daawadayaal. Madaxweynaha muddo dhaafka ku jooga kursiga Xasan Sheekh Maxamuud oo diiday in talada uu dhexda soo dhigo islamarkaana uu la heshiiyo mucaaradkiisa, markani xaalad adag oo markaasi aad u cakiran ayuu wajahayaa. Beesha caalamka ayaa waxa ay dadaal dheer ku bixinaysaa in dhinac walba markaasi cadaadis laga saaro, xataa haatan dhanka maaliyadda, dhanka siyaasadda iyo sidoo kale diblomaasiyadda haddii lagu dhibaateeyey oo cadaadis xooggan laga saaray Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta uusan Xamar dhanna u dhaafi karin, haatanna dhankii maaliyadda ayaa cunaqabatayn laga saaraya. Haddaba waxaa wararka la helayo ee cusub ay sheegayaan in qaar ka mid ah dowladaha reer galbeedka ee awoodda xooggan ku leh arrimaha Soomaaliya ay haatan wadaan cadaadiska madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu saarayo kala heshiisiinta la heshiisiinta mucaaradkiisa ee hanaanka dhanka doorashooyinka, iyaga oo bilaabay in hay-adaha dhaqaalaha adduunka, gaar ahaan Bangiga Adduunka, ku qasbaan in ay joojiyaan taageerooyinka cusub ee maaliyadeed ee markani ay siinayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyaga oo markaasi sheegay ilaa inta laga helayo muddaxileed cusub ama heshiis siyaasadeed oo laga gaadhaya arrimaha doorashooyinka in halkaasi ay ku ekeeyaan. Dhammaan mashaariicaha cusub ee markaasi dhinaca horumarinta ayaa taagan hadda oo markaasi hanaanka geedi socodkooda la daahinaya sababo la xidhiira in jahwareer siyaasadeed Soomaaliya ay ku jirto. Kuwa horay u socday qaarkood ayaa la geliyey waqti dheer oo weliba markaasi aan wax jawaab ah laga helin, taas oo ka dhigan in cadaadiskan ay qayb ka tahay arrinta sida gaarka Xasan ee isha loogu saarayo in uu markaasi xal u helo xaaladda ismarinwaagaha ee Soomaaliya ka taagan haatan. Toddobaadyo ka hor, wadahadal ka dhacay xayndaabka Xalane ee magaalada Muqdisho oo dhex maray diblomaasiyiinta reer galbeedka iyo madaxda Bangiga Adduunka.
Ayaa lagu qaaday, lagu soo qaadaa dhigay ama lagaga sheekaystay suurtagalnimada adeegsida habka markaasi cusub ee loo taageeri karo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Laakiin waxaa markaasi doodaasi ay ku soo idlaatay oo wakiilada markaasi beesha caalamka ee fadhigoodu yahay Xalana ay u sheegeen in Xasan Sheekh Maxamuud xilligani uu yahay mid jid iyo jahla'aan ah, islamarkaana xataa kulamo iyagu ay dhexdhexaadinayeen ay markaasi noqdeen kuwo mandhalays ahaa oo natiijo wax koolaha aysan ka soo bixin. Haddii cadaadiska reer galbeedku uu shaqeeyo, waxa ay ka dhignaanaysaa in dowladda federaalku waayi doonto kab miisaaniyeedka ay rajaynaysay inay hesho bisha Oktoobar ee markaasi inagu soo aadan, xilli dhaqaale ahaan dowladda ay hadda dhexda uga jirta dhiigbax dhaqaale oo aad markaasi u liita. Abid meesha ugu xumayd ayaa dowladda federaalku ay haatan taagan tahay, oo tani dhaqaale xumo waa ay dhaaftay. Xilligan oo kale weli Soomaaliya ma aysan ku soo aadin, waana sababta Xasan Sheekh Maxamuud markani isaga loogu baqayo ama markaasi loogu tilmaamayo inuu yahay mid aan go'aamo kale oo waaweyn aan sii qaadan karaynin. Waxaad wada ogeedeen in Maraykanku uu jartay dhaqaalihii uu ku bixin jiray ciidamada nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya. Haddana intaas Maraykanku kagama usan hadhin e waxa uu markaasi u diidan yahay, uu ka hortaagan yahay in booskii isagu uu ka baxay la buuxiyo, oo Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu haatan garaacayaa albaab walba oo isleeyahay qaaraan dhaqaale ayaad ka heli kartaa oo markaasi dhiig joojin looga dhigi karaa ciidanka nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya. Haddana intaasi ma aysan kaga hadhin wadamadan iyaga ah oo Maraykanku uu ku jira e waxa markani ay kala hadlayaan Bangiga Adduunka mas-uuliyiintooda in la joojiyo taageerada maaliyadeed ee Soomaaliya markaasi ay u qoondeeyeen ama ay doonayaan in ay siiyaan. Tan ayaa ka dhigan Xasan Sheekh Maxamuud in haba yaraatee wax uu sii wadi kara aysan jirin, maadaama waxa wax lagu kala wado ee wax lagu maamulo ay yihiin dhaqaalaha. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhanka markaasi beesha caalamka markaasi dhankooda uu dembiile uga diiwaan gashan yahay, isaga oo lagu eedeynayo in dhul dadweyne oo dad gaar ay u leeyihiin iyo dhulkii danta guud dhammaan uu xaraashay, haddana lacagahaasi aysan ku dhicin bangiga dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa awood u adeegsanaya ku takrifalka dadka shacabka iyo dhulka markaasi iyagu ay leeyihiin, waana mid markaasi ay u baahan ama ay u badan tahay in galkaas si gaar ah loo furi doono oo isaga lagala xisaabtami doono. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud markani xaalad cakiran ayuu dhexda uga jiraa, meeluu uga baxa male. Waxa uu sidoo kale markaasi uu sheegay in dowlad goboleedyada Galmudug iyo sidoo kale Hirshabelle dhaqaalaha markaasi lagu bixinayo doorashada la qabanayo ee uu sheegay in qof iyo cod yihiin in iyagu ay iskabaan, oo xataa musharax kasta lacagtiisa uu la imaado oo liisa doorasho wixiisoo dhan oo aysan iyaga isaga la soo aadin. Taas ayaa ka dhigan in Xasan Sheekh Maxamuud waxba uusan sii wadi karaynin oo meesha ugu dambaysay markani uu taagan yahay, iyada oo sidoo kale lagu cadaadin doono in isbeddel weyn uu sameeyo haddii uu talada dhex soo dhigo. Inkasta oo sidoo kale markani loo madlan yahay kulan kale oo kama dambays ah oo is araggii ugu dambeeyey inuu yahay ay beesha caalamku sheegeen, laguna kulansiin doono Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, oo la filayo in madaxweyneyaasha Puntland iyo sidoo kale Jubbaland ay iyagana imaan doonaan magaalada Muqdisho, kulankaasina ay goobjoog ka noqon doonaan. Haddii kulankaasi natiijo la'aan uu ku dhammaado oo wax xal ah Xasan ama dabacsanaan siyaasadeed uu la imaan waayo, waxay ka dhigan tahay in go'aamo waaweyn ay beesha caalamku gaadhi doonaan, islamarkaana ay u badan tahay in siyaasadda dalka iyagu ay jaangooyaan oo looga dambeeyo. Haddaba wixii arrimahaas ka soo kordha, daawadayaal, wararkeenna dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa idamka Eebe. Waxaan jeclahay muuqaalkan inaan idinku soo gudbiyo mid ka mid ah hadalladii ugu dambeeyey ee Xasan Sheekh Maxamuud.
Dugsiyo waxaan dhisnay, jaamacado waxaan abuurnay, goobo ay dhallinyarada Soomaaliyeed ku rumaysan karaan mustaqbal ka baxsan rajo xumi iyo cabsi. Maanta hay-adihii waxbarasho ee aan qaybta ka ahaa anigu aasaaskoodii waxay waxbaraan kumanaan Kun oo arday Soomaaliyeed ah. Waxaan bogaadinayaa dadkii berigaas 20 sano, 30 sano ka hor in dhallinyarada Soomaaliyeed fursad waxbarasho la siiyo. Qorayba yani cutub waxba waxbay kuusii dhiibaan, waddaba wadday kuusii furtaan. Dugsi hoose dhexe ma la heli karaa? Iyo maalin joognay waa la helay. War ardadii dugsiga hoose dhexe waa ka baxday, dugsi sare ma loo heli karaa? Ayaan maalin kale joognay, waa ka soo baxnay. War dugsigii sare waa laga soo baxay, jaamacada ma loo heli karaa? Maanta hal iyo laba iyo saddex. Dalkeennu maalintii uu burburayay hal jaamacaduu lahaa, maantana jaamacado badan ayuu leeyahay. Jaamacaduhu waxay ku yaallaan dhul aan weligeed jaamacad aanay tegin intii aan dowladda ahayn. Maanta dhinac kasta marka la fiiriyo, aad iyo aad ayaan uga rajo fiicannahay, ugana qurux badannahay, ugana mustaqbal cadnahay maalintii aan burburayna sidii aan ahayn. Runtii maantaan ka awood badannahay, maantaan ka fursado badannahay. Ama dunidu ha noo abuurto fursadahaas ama dadaalkeenna aan ku abuuranno. Waxaan caddaynay, ummadda Soomaaliyeed ay caddaysay, qaran inaan lagu dhisi karin hub iyo rasaas iyo xabado iyo qarax, inaan qaran lagu dhisi karin ayaan caddaynay. Qaran waxaa dib loogu dhisaa marka dadkiisu ay mar kale rumaystaan qarankooda iyo micnahoisi iyo awooddiisa iyo quruxda uu leeyahay. Marka dhallinyaradu ay mar kale riyoodaan oo ay ku riyoodaan waxa kayrkood dunida uu gaaray in ay gaaraan iyo maalinta ay gaarayaan. Marka muwaadiniintu dareemaan in mustaqbalka ayagu ay leeyihiin ayagana uu sugayo inay hagaajiyaan, maalintaas ayaa ah maalinta ay istaagaan. Waxaan rabaa, walaalayaal, inaan mar kale dib aan ugu noqdo xorriyaddii iyo maalmihii wacnaa ee lasoo dhaafay iyo kuwa soo socda intaba. Waxaan rabaa si gaar ah inaan halkaan uga xuso gobollada waqooyi ee Soomaaliya ee loo yaqaan Somaliland. Dadka Soomaaliyeed ee ku nool waa dadka sharaftaas leh, waa dadka taariikhdaas leh, waa dadka maalmihii adkaa ee madoobaa ee gumaysigu uu jiray xataa iska caabinta gumaysiga ku caanbaxay. Maanta oo duruufo gaara ay jiraanna, waxaan hubaa in badan oo aabbayaashaas hore la caqli ah ee aan ka liidan in ay maantana waqooyiga Soomaaliya ku nool yihiin. Waqooyiga Soomaaliya dadka deggan, dad badan oo waxbartay, dad badan oo xikmad leh, dad badan oo damiir diineed leh ayaa ku jira, ku badan weliba, ku badan, ku badan, ku badan. Waxaan leeyahay marka, walaalayaal, maanta qarniga 21aad oo dunidii isdoonanayso oo dalali isdoonanayaan oo markay ugu yaraadaan siyaasadda iyo dowladnimada waa halkeede, bal dhaqaalaha aan isku darsanno oo suuqa aan isu furanno oo aan nolol fiican kor u qaadno ay ku wada haminayaan, kala joogis annaga marna dow nooma ah. Waxaan rabaa, walaalayaal, waxa aad tirsanaysaan ama aad tabanaysaan horena waa uga garawnay, haddana inaan ka garawnaan rabnaa. Ka daali mayno, ka caajisi mayno. Dadkaasi wixii ay tabteen si allaale iyo sidii ay uga calool fayoobaa karaan inaan yeelno ma ka daalayno, mana ka caajisayno. Xaggooda na waxaan rajaynaynaa inaan garaawshiya ka helno. Maanta waxay naga taagan tahay alaysa minkum rajulun rashiid. War kuwii shalay inta xorriyadda doonay xor noqday, ayadoo afarti kale ee Soomaaliyeed weli aanay xor noqonin, yiri xorriyadda aan helna keligeen waxba nooma tartee Soomaali aan doonano. Fikir iyo talo iyo go'aan gob ah oo dad gob ah ay gaaraan u ahaa. Haddii fikirkaas iyo go'aankaasi Ou la kulmay wakhti dambe xusuus murugo leh iyo xanuun tabasho leh, sorry, tabasho xanuun leh ou la kulmay. Waxaan leeyahay, walaalayaal, ummadda Soomaaliyeed idinma badin, idinmana yeelin. Haddii shakhsiyaad iyo xukun iyo talo dad markaas joogay ay sidaa u taliyeenna, maanta ma noola, intooda badan ma noola, haddii ay wax ka nool yihiin, haddii kale maba noolaba. Dad cusuboon maanta talada maalintaas aan waxba ku lahayn, haddii xanuun iyo dhibaata idin gaartay aan talo ku lahayn, aan wax ka geysan, ra'yigooda aan waxba ka ahayn, bal diidanaa oo maalintaa ay yaallaan suugaantii ay ka tiriyeen tacaddiga meeshaa ka dhacaya sida ay u diidan yihiin, waayo dadka Soomaaliyeed ee maanta jooga. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ee anigu aan labada jeer odaga ka ahay, waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan u sheego inaan aad iyo aad u jeclayn una dadaalnay wax kasta oo xanuunkaas, murugadaas xanuun kala bixin kara inaan samayno, laakiin ma aanan ku guulaysan. Hadday aan samaynay, mushkiladii xalismi lahayd, mushkiladii weli ma xalismin. Siyaasaadkeenna iyo policieskeenna ku saabsan Somaliland iyo gobollada waqooyi guud ahaan dib u eegisaan ku samaynaynaa iyo icaadatu nadar, si aan u helno fikir iyo talo iyo ra'yi iyo siyaasad policy walaalahaas qanci kara oo ku qanci kara in ay walaalahood mar kale la midoobaan yaan baadi goobayna haddii Alla yidhaah. Waxaan u taagnaanaynaa oo aanan ka caajisaynin geed kasta iyo goor kastaba inaan u taagnaano qadiyaddaas. Wixii aan habboonayn oo aan dadkaas u qalmin, maba ahaba annaga dadkaas aan u qalmin inaan diidno, waan u taagnaanaynaa. Wax kasta oo maslaxadda hooyada iyo aabbaha Soomaaliyeed ee carruurta korsanaya ee ku nool gobolladaas, miyi iyo magaalaba, maslaxad yar ay ugu jirto oo nololeed oo haybadeed oo sharafeed ay ugu jirtane, bannaankay naga ooli doonaan haddii Alla yidhaah. Waxaan u taagnaan doonnaa cawo iyo casar inaan baadi goobno oo aan daba kacno oo aanan ka caajisin oo aanan ka wahsan oo aanan ka caroonin haddii kuwa, maxaanku irahdaa, garaadkoodu aanu gaarin ay, maxaanku irahdaa, hadallo xun ku hadaaqaan. Waxaan ka tacsiyeynaynaa kuweenna degaanada kale ku nool ee hadallada aan habboonayn, ee hadallada aan laayiqa ahayn, ee hadallada aanan u qalmin marmarka qaarkood ay ka soo yeeraan. Waa ka tacsiyeynaynaa, waana ka xunnahay, waana ka raalligelinaynaa haddii Alla yidhaah. Kuwooda kuwayna kuwaas aan hadda ka tacsiyeynayno u dhigmane waxba ka soo qaadi mayno warkooda haddii Alla yidhaah. Si kastaba ha ahaatee, Soomaaliya maanta fursado ayay leedahay, walaalayaal, meel kastoo ay joogtaba. Ididiilada maanta Soomaaliya ka muuqata, Jamhuuriyaddii Soomaaliya ee 60kii midowday ee dhisantay keliya ma aha ee saddexda kaloo maqan ayaa ididiiladaas iyo rajadaas ku faraxsan. Mar kasta oo aan tagno meel Soomaaliya ay ku nooshahay ee xuduudaha ka baxsan, waxaan aragnaa inay noo hambalyeynayaan, inay ku faraxsan yihiin tallaabada aan hore u qaadnay, inay ku faraxsan yihiin rajada soo muuqato, inay ku faraxsan yihiin, maxaanku irahdaye, fursadaha soo socda ee soo muuqda. Taasaa waxaa daliil u ah fursad kasta oo meel ka mida Soomaaliya laga helaahay inay tahay fursad Soomaalida oo dhan ay heshay. Dowladnimo xoogaysan oo codkeeda inta caalamiga ah uu xoogaystay markaan sii gaarnaba, waxay maslaxad u tahay muwaadin kasta ama aan dhaho shaksi kasta oo Soomaali ah, meel kasta oo caalamka uu ku nool yahay ayaa waxay u tahay fursad. Waxaan rabaa wax yar inaan ka sheego. Beri dhaweyto waxaad maqasheen in la yiri European Unionka ayaa visa restriction kusoo rogay Soomaalida.
Oo waa maxay? Soomaalidu dadkeedii ayay dib in loo soo celiyo diiday. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed iyo European Unionka iyo dadka Yurub joogaba inaan u sheego, maanaan diidin dadkeenna, dadkeenna ma diidin, dalkaanay leeyihiin, mana diidi karno. Waxaan isweydiinaynaa waxay tahay keliya dadkaasi sida loo soo celinayaan su'aala ka qabnaa. Qof kasta oo midabkeennaan leh, muuqaalkeenna leh, ee Geeska Afrika ku nool ayaa Soomaalinimo isu dhiibay si uu u helo political asylum. Muwaadiniinta Jamhuuriyadda Soomaaliya dalkaanay leeyihiin, lama diidayo, lamana diidi karo. Laakiin waxaan waaye arag u ahaynon u soo joognay dad la soo celiyey, waa Soomaali la yiri, markay inta yimaadeen inaanay Soomaali ahayn, af Soomaali aanay aqoonin, Soomaalina aanay ahayn, laakiin maalintay isdhiibayeen ayay Soomaali inay yihiin ay sheegteen. Maanta marka waxaan taagannahay, war aan hubinno dadkani Soomaali ma yihiin, muwaadiniinta Jamhuuriyadda Soomaaliya ma yihiin? Haa, waa soo qaadanaynaa. Haddii ayan ahayn, meesha ay yihiin aan idiin sheegaynay la doonta. Inta aan isku haysanno waa kayfiyada iyo sida loo keenaya, laakiin maanaan diidin, mana diidi karno. Dadka Soomaaliyeed ee muhaajiriinta ah ee Yurub tegey, kuwii sharci la siiyey ee sharci helay ee dalalkaas degay, dalalkii siiyey waa mahadsan yihiin, waa u mahad celinaynaa. Sababtu wax kasta ha ahaate kuwii waayey sharci waxaan rabnaa inay dalka ku soo noqdaan. Annagaa rabno maalin walbaan diyaarada inta kiraynaan ka soo daabulnaa meelaha ay joogaan, sida haddaba ra-iisul wasaare ku-xigeenku halkan ka sheegayay. Waa soo diyaaradaan kiraynaahaan u dirnaa, wafuudaan u dirnaa, war dadka meeshaa laga sheegay Soomaali mi muwaadiniin Soomaaliyeed mihin, soo hubiya. Waa yihiin markay yidhahdeen, maalinta damba diyaaradaha u tagta, waa soo qaadaa, waa keentaa. Annagaa soo qaadnoo keenno. Ma awoodno, ma dhihi karno, mana rabno, kuma nafi karno muwaadin Soomaaliyeed oo meel ku dhibaataysan in aan dhegaysano ama iska dhega tirno. Safaaradaheenaan awaamir cadcad siinay in ay mar walba ka warqabaan una foojignaadaan arrintaas. Marka arrintaasina waxaan rabaa fursaddan inuu uga faa'iidaysto sidaa iraado. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, ciidda caawa aan u dabaaldegaynaa waa taariikh nagu suntan. 26-ka Juun iyo Soomaali sidaasay isku yihiin, kalama haraan. 26-ka Juun maalintaad maqasho Soomaaliyaad maqlaysaa. 1-da Juulaay maalintaad maqasho Soomaaliyaad maqlaysaa, kalama haraan. Sidaas daraaddeed waxa aan naga haraynin oo saas ah oo taariikhdeenna iyo nolosheenna ka mid ah waa inaan qurxinnaa, waa inaan xusnaa, waa inaan cashara ka barannaa wixii lasoo dhaafay oo aan sheegnaa waxa soo socda. Mar kale iyo mar kale hambalyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan maalinta maanta u dabaaldegaya dal iyo dibadba. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.